Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Maanta ninaan idin wadaa reer Arsenal. Maanta horta waa wada hadaan leedahay.
Video ma ku furay hor dadka salaan dhahday.
Salaam ma jirto. Horta
Mana yarabsan.
Salaan horta ma jirto.
Hay hay.
Sabtigii hadda lasoo dhaaf u ekeed. Mar kale ma arki kari.
Bas waa.
Haddii kale meeshaan kaa tuura.
Ninkan dabaquu isoo saaray shalay ilaa iyo maanta. Horta shalay qadu isiiyey, laaluush waa ii dhahay. Marka hayaan dhahay, marka wuxuu dhahay, marka haydheys waa qosleys kulahaa.
Hadda mid rasmi ah hadda contract ina kala saxaadhim keliya.
Ay may sabdigan.
Anigii Gabriel waa ku dhibsanay waa hadda mar qaar sabti hadda haba soo gelin ba. Anoo silowsina maanta, silowsina maanta Champions League waxaad leeyahay iyo sawirkiisa arkay Champions League soo xusan, waxaa ilaa qabanaan iyo hal oo jirtaan ka war 12 yar Champions League inay qaadaan alaabtan la dhahaaye you will never sing that. Waa naga hadlaya hadduu Gabriel mar Allah.
May haddana taageerayaasha waxaa kale ma aragtay, waxay ugu bilaabayaan arbacadii ay ugu bilaabayaan.
Soo
Haa, sabdiyaa soo dhow, sabdi sax haddaba ma dhihi kartin baxar ay gelinina.
Waa dhamaatay.
Ninkaan rijaal dhinacu iga dhadhaaranooya, nima baxarkaas iga daaya walaalayaalo.
Ma rijaal waxaa ninka ii keenoo dhahay waa hol weyna dhiman.
Ma rijaal intaa u aaday video call ka wicina kutaaba gacanta gashana, dagaal maka bixi karin. Marka hadda waa heshiin ma jiro, bas waa dhow, waa maasantahay brotherkeyga.
Aad weyn. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhahno suuqi waxyaabihii dhacay iyo xagta u ahaysiin dadka wadama dheer la wareegay waxaas hadda xubneed ma jiraan, laakiin wixii lala wareegay annaga maxay noo tahay? Horta fikirkeyga aniga maxaan ka qabaa, arka muxuu ka qabaa? Haddaan ka bilaabno Ballon d'Or winner ninkii Rodri ahaa waa baxay. 76 milyan isku cajiiman oo 60 milyan loo horumarinayo, 16 kale caafimaadkiisa iyo kulamada dheeli iyo waxaas ku xiran amanaha la wareegay. Taageerayaasha City waxay xanaaqsan yihiin, qaarkood waxay leeyihiin qaabka nooga tagay micnaha legendnimadiisa hadda shaki aba gala camal ay taagan yihiin, inkastoo iska xanaaq le ay tahay, maxaa yeelay kooxda ma respect gareyn, xataa sagootin looma sameyn, official adoo lagu dhawaaqin. Barcelona dadka wareysi bixinaya, heshiiskaas waa dhacay. Horta heshiiskaas marto maxaa aragtaa, muxuu ku leeyahay?
Heshiiska horta waa tii Real Madrid, Cabdirasaaq, oo ciyaaryahano badan aruursanaysa, waa ogeed. Saxiixyadii Real Madrid ay aruursanaysay markii Rodri lasoo qaatay waxay noqdeenba qof oo ku daadaansanayo, xabado kugu soo ridaayay oo hoobiyo loogu soo jawaabo camal. Hadda wixii dhan Rodri aa haystaba, saxiixyadii Real Madrid ay qaadatay yarta ma lagu hayaa iyo Konate iyo Bernardo iyo waxay iska noqdeen xabado oo qori AK laga soo ridayo oo kale. Meeshaan hal mar waxaa loogu soo jawaabo hoobiye. Marka Rodri huge deal waa saxiix ahaan, player ahaan, every kind, every side haddii laga fiiriyo, laakiin qaabka uu City kaga tegay ma jeclaysanin ani. Haddii ani City aan ahaan lahaa ama Rodri uu ciyaaryahan ladaas Van Dijk camal, ilaan hadda Rodri sida Van Dijk camal uu City ka ahaa. Ayaga dhan wax buu ka bedelay, Ballon d'Or winner kuu ahaa, yacni big player, kabtan ma u xirnayn, laakiin big player Van Dijk figure camal uu ka ahaa kooxdan. Marka ani haddii Van Dijk Liverpool uu inuu ka baxsanayo camal uga tago oo sanadka dhan uu Real Madrid u shabkaxleeyo oo Real Madrid aa rabaa, Real Madrid Atletico Madrid inaa Atletico Madrid usoo ciyaaray wax ma ka bedeleyso inaa Real Madrid, yacni ninkan qaabka uu Real Madrid ugu boos qaadanayay, uu iridu ugu taagnaa, oo haddana markay Barcelona soo gashay haddana tii Real Madrid wax ugu dul qaadanaya, waxaa isdhahay ninkan Real Madrid riyadiis ah. Laakiin hadda waxay isku bedeshay sheekada yaa City kaa wada leh inay ka taagneed camal, qaabkii markii Barcelona soo gashay xataa oo isla markii dhanka kale iskugu gediyey. Marka wax laga xumaado waa, laakiin still haddana wixii uu ka sameeyey City wax la ilaawi kara ma ahan. 70% waxa waaye legendnimadiis weli way jirtaa, laakiin 30% caradan way jiri doontaa. Waa qaabkii David Beckham haddaa xasuusto kale United waagii uu ka tagay. Hadda dad badan waxay dhahay United David Beckham ma loogu calool fiyooba, laakiin still waxa waaye legend uu ka yahay.
Hal midaa jirto waxay tahay, ninkan waxaa leeyahay hadda soo ACL ku maqan, asoo dhaawac ku maqan seasonka, macnaha kii hore iyo labadii sano koreysa xitaa asoo dhaawacay oo la dacala kooxda markay safar aadaysa uu raaci jiraa. Hadda kulankan Community Shield iyadoo macnaha heshiis weli aan la gaarin muusan imaanin. Marka waxaa leeyahay ninkan caloolfiyoobi oo xagga kooxda maan jira, kooxda ma xumaysay ama daha gadaashiis wax ka jiraan ninkan?
Horta adoo ka sheekeynaya dhowr mar waa ku arkay sheekadaada. Marka waxaan kala dhex baxay qaabkii Rodri City ula dhaqmaysay. Wax yar qaab laga xumaado uu ahaa markuu Rodri ACL ka galay. Way iska caddeed in Rodri sanadkaas ACL ka iyo 2 sano kale ay u dhinaanayso. Yani waxaa la rabaa inay niyad ugu dhisaan, maadaama ninkan uu nin legend yahay, inay dhahaan Rodri maa tahay big figure kooxdeena ka tahay, qandaraas cusub waa kusoo bandhigeynaa, 2 sana kugu dareynaa, lacagtaa ku badin, yani inay dareensiiyaan rabitaan. Waa u aamuseen, macnaha waxay dhaheen waxaan sugaynaa yani nooca player aa kusoo laaban doontid. Yani ani adi wax managa halaabayo. Ciyaaryahanada markay dhaawac noocaas oo kale galaan, psychology ahaan Wax problema usoo gaar maskax ahaan, yani waxay isdhahayaan ama lagu yasaaya ama sidaad usoo noqon weyso. Marka City meeshaas garab istaag waa laga rabay. Haddana ka tegitaankiisa ani taas keliya muu aaneyna. Wuxuu u muuqdaa ninka maadaama uu Spanish yahay, uu big playerna yahay hadda level ahaan. Ninkan levelka wuxuu gaaray Busquets iyo Xavi iyo Iniesta iyo Ramos iyo Raul iyo yani ciyaartooydii Spanish ee waaweynayay, Xabi Alonso iyo yani big players Spanishkana waxay iskugu faanaan Real ma usoo dheeshay, Barcelona ma usoo dheeshay. Marka isaga CV-giis inuu intaas ku kabto, cuqdad waa jirtaa oo maku dhahayay cuqdad ka saliim ma aha ninkan, laakiin waxaa jiro sheekadan kale oo ah inuu Real iyo Barcelona biyahoodii wax ka kabtuu rabo ninkan. That's why u baxay.
Aad wey, heshiiskan heshiis weyn waaye. Kooxda ka tagayna saameyn ku yeelanaa, kooxda u tagayna saameyn ku yeelanaa, kooxaha mucaaradka ee Premier League saameyn ku yeelanaa, Real Madrid saameyn ku yeelanaa. Haddii aan ka bilaabno City, City sanadii ugu dambeysay mar waxaa jirta Rodri haddii uu ka maqan yahay ma badi karaan la dhahay, oo seasonkaas season mar waxaa jirta Arsenal ayaga ka tartamayeen afar kulan oo ka maqnay hoose ma qaata ma aqaan oo badi way asaa soo laabtay badinayn.
Kali laab.
Mar walba systemka Pep Guardiola sanadii ugu dambeysay in lagu dul dhiso malaysa Rodri markuu joogo, markuu ka maqan yahay different ahayd. City saameyn noocoo ku yeelanaa tagitaanka?
Rodri koox walbuu ka tagay saameyn uu ku yeelan lahaa. Ciyaaryahanada Rodri camal waxa waaye one in a lifetime waaye. 20-ka sano, 15-ta sano hal mar ay kusoo marayaan, saameyn waa ku yeelanaa ninkan. Defensive midfielder inuu ah waxaa u dheeray tembaduu controlayay, haddana goolashu wuxuu u lahaabo Indho u lahaa, big moments uu lahaa.
big moments.
Ma u maleynaya an intaa banooni daawanayay, Cabdisaaqo, Rodri oo kale, yani markii laga hadlo qaabka big momentska marka hadlayay, shaqada number six nimada gooni waa. Hadda Ramos markii oo la amaanayo badanaa packageka difaacnimadiis bas ma lagu amaano. Waxa Ramos oo heerkaas gaarsiiyey oo dad badan xataa ay good ugu arkaan waxay tahay clutchka. Ha, clutch momentskaas lama helo markii la dhaho Xavi, Iniesta iyo oo more advanced roles ciyaari jireen. Xataa ninkan big moments marka waa kaga fiicna. Marka Rodri City wax badan uu arkay, xataa la-aantiis dee horyaal qaadi karto City. Markii la daawanayo Rodri oo ku jira si loogu baqaayo, in loogu baqaayo muu maleynayo. Yani ninkan Pep Guardiola oo player ah uu ahaa, yani levelka Pep Guardiola tababar ahaan uu ku fadhiyo.
Gudaha ku jira.
Ha, Pep Guardiola oo gudaha ku jiro uu ahaa, defensivekiisa, banoon dhisidiisa iyo clutch momentskiisa waxa waaye goated waa Rodri.
Kooxaha mucaaradka oo ani aad ugu horeyno saameyn noocoo nagu yeelanaa inuu Rodri ka tagay?
Wallahi aniga 4 sano, 5 sano ka hor oo ku farxi lahaa, laakiin hadda I don't know. Hadda season waxaa soo gelayaa Aniga macnaha season hadda waxaa soo gelayaa sida United iyo Chelsea camal, anoo isdhahay horyaalka waa qaadi kartaa, at the same time aan ogahay in laga cadcad yahay, ay Arsenal iga cadcadahay.
Calaamad yani.
Laakiin 4 sano, 5 sano ka hor markii Liverpool iyo Real Madrid iyo City ay neck to neck ahaayeen, haddii Rodri bixi lahaa waxa waa dabaal, waa sheeri lahaa. Laakiin hadda dhinacan waa ka faraxsanahay oo haddaa horyaalka u tartamay ee City ugu qabsan lahayd, waxaan is leeyahay Rodri aa ka tegey. Dhinacan waa naxsanaho, waxaan is leeyahay haddii City a plan B ahaan ula soo bixi lahaa, Rodri aa iga tegey ha.
Kaligaa maahan. Jamie Carragher maanta Twitter waxaa soo qoray, "War City ay Rodri ha fasaxina."
Wallahi beentiis ma, wallahi yani dhinac waa ku faraxsanahayoo oo laga yaabo markii banooniga la baasto hadda City iyo Liverpool meesha ku imaadaano oo Arsenal all of a sudden Saliba maqan, Gabriel dhaawacmo, moments kala soo celi waayo, neefta dhamaato, wixii oo ani iyo City aan noqon oo markaas yes aa dhaho Rodri aa baxay.
Rodri.
Laakiin sida hadda wax u muuqdaa marka ani meeshaan fadhiyo, farxadda aa Rodri bixidiisa ku faraxsanahay waxaa ka badan intaan naxsanahay. Been kuu sheegaya, sababtoo ah Arsenal uu aad u farxad gelinaa warkaan.
Dhanka Barcelona, Barcelona labadii sano ugu dambeysay horyaalka waa qaaday, Champions League-gana dhibaata ka haysato. 2015ka ugu dambeysay inay qaadaan final, markaas kadib ilaad maysan tegin. Barcelona maxay usoo kordhin karaa is leedahay ninka Rodri haddii meeshaan?
Rodri niyahow koox walba wax usoo kordhina waa noocyada haddii aa booskooda haysatid, xataa inaad dhahdid booskaas niyahow iska daneyso, nin weyna imaanayo. Waa Barcelona booskan waaba u baahneedba Busquets kadib, yani waa noolaanayeen, laakiin waxay ahayd le noloshoodii yani si ilkan wax ku goostaan, carabna ku nabad hel ee ku socdeen. Laakiin hadda waxa waaye Busquets oo clutch moments le, yani Rodri iyo Busquets hadda is agistaajiyo, Busquets aan ila laacibsan, laakiin Rodri waxaa u dheer laacibtinimo wax uusan Busquets lahayn uu leeyahay, hogaaminta. Yani Busquets hogaamin waa leeyahay, hogaamintiis waxa waaye laacibnima looga xishoonaa, suufi waa. Laakiin ninkan suufinimo nagu soo galay, xataa hadda suufiga xataa ma waa ogtahay, hadda waa hadal badan yahay, haddii laga badiyo waa kharaara, clutch moments uu leeyahay, xataa waa ciyaaryahan oo overshadow ku sameyn karo marka kooxda wax qaada, xataa laacib abaalmarin u tartamuu noqonaa. Busquets ma ahayn. Marka Barcelona ninkan wax badan uu kusoo kordhinaa. War waxaan ku dhahayba Real Madrid oo ciyaaryahanno soo aruursatay, Cucurella, Konate, Dumfries, Bernardo oo isdhees waa soo adeegatay, hal Rodri aa lagu niijibiyeyba. Waa adoo FA Cup iyo Carabao Cup iyo saxanka iyo balaayo qaad inta lagu aamusay Champions League la qaado kale. Marka Rodri waxa waaye big player waa.
Real ninkan ayagoo albeen ku taagnaa markii hore, inkastoo sheeko markii dambe ay soo baxday wuu isticmaalayay, laakiin markii hore.
Ma aaminsani taas, ma aaminsanaani. Ani waxaan aaminsanahay Rodri inay dhab ka ahayd inuu Real ku biiro. Ninkan Real iyo Barcelona uu rabay, laakiin miisaaniyadda iyo mushaaraadka iyo xaaladda Barcelona uu qiimeynayay inaysan Barcelona u imaan karin. So marka wuxuu fiiri meeshu hadda adoo lagu dhahaa waa Ingiriiska iyo Canada kay aadaysa oo aa is leedahay kii oo possibility ahaan kuu fudud aad dooranaysa, laakiin that doesn't mean inaadan kan ka kala rabin. Marka Rodri Real Madrid waa rabay ninkaas.
Weliba waxaa jirta- Weli waxaa jirta ninkan ciyaal Madrid waa mogtahay, magaalada Madrid ku dhashay. Yareantiisana Real oo taageerayo sababo badan oo Fernando Real ay soo watay oo iska jiraa. Asi Bernardo xilli waa isqaafin Bernardo, macnaha Barcelona wuxuu ahaa jiray taageera jiray, haddana wuxuu tagay dhankan. Marka Real maxaa is leedahay oo dhibaato u keenay? Because labadii sano ugu dambeysay Realkan waa laga qaaday, 2 sano koob la'aan ay baxeen. Dadka qaarkood mar walba su'aal waxay dhahayn qadkooda dhex su'aal laga keenaya. Hadda qadkii dhex ayagiina ma helin, cadowgiina waa macnaha uu helay, oo hadda laba dhibaato qabsan. Waxyaabahan laga yaaba waxaa kamid tahay markii ay ka baxeen an xataa at least xitaa nimankan waa kula dagaalami doonaa, xitaa beeci ha ku qeyliyaan, laakiin in ay fariinka qabsadeen aysan dhihin meesha waa idinka baxeen oo kaligood ay u dhaafeen xitaa laba noqon. Marka maxaa is leedahay Real Madrid saameyn nooca ku yeelanaya Rodri meeshiisa?
Muxuu ugu yeelan waaya? Hadda fiiri Real Madrid Toni Kroos kadib maba aysan helin ciyaaryahan dhex u xakameeya. Yani dad energy badan meesha waa u buuxaan, Camavinga, Tchouameni, Bellingham xataa inkastoo advanced yahay energigiisu waa fiican yahay. Yani waxay u baahanayeen waxay tahayba ciyaaryahan sida Rodri oo kale oo teembada maamulo oo wax dejiyo. Rodri macnaha kooxdiis isaga hadda Barcelona waa, yani ani hadda hadaa idhahdid football fan ahaan, Rodri aa gacanta ku haysaa labadan kooxood tee uu moor kusoo baxaa, Barcelona aan ku dhihi lahaa. Laakiin selfish point of view markaa fiirisid, Real Madrid way kaga baahi badan tahay ee Barcelona, sababtoo ah Real Barcelona waxaa joogaan rag banooni oo isku baasayo oo tacticalkeeda kusoo baxayan, De Jong iyo Pedri iyo waxaas oo dhan. Laakiin Real Madrid nooca Rodri oo kale maba haysataba. Kroos ugu dambeeyay, Toni Kroos kadibna waxa waaye meesha waxay iska noqotay xoogsatay noqotay. Marka wax badan ay kaga dhiganta. Ani haddaan Real taageeri lahaa, in Rodri aan waayey waxay ii xumeyn lahaydba saxiixyadan aan soo qaato oo dhan.
Heshiis walba oo dhaca pros iyo cons uu leeyahay. Hadda waxyaabahan kasoo sheekeyn halistiisa waxay dadka qaar su'aal waxay ka keenayaan beeca laga bixiy 76 milyan. Waxaa leeyahay 30 sano oo jira, 2 sano ugu dambeysa dhaawac loo ahaa, qandaraaskiisana hal sana ka dhinayd. Barcelona lacagtan makasii jejeegi karta? Waxaa leedahay waa deal fiican wa.
Footballka hadda suu noqday waa taqaanaa. ACL dad badana intay galaan ya kasoo laabtaan ee waxay ku noqdaan yani primekooda, xataa haddaysan primekooda gaarin, laakiin still top player nimadoodii waa muuqataa. Van Dijk waa aragtay, dhowr ciyaaryahan xusi karaa. Dada waxaa jiraba ACL kadib hadda Florian Wirtz xataa dadka ma ku yaqaana in ACL uu galay intuusan Leverkusen iska xoreyn in ACL uu galay. Marka ACL ka hadda sidii awal uu big deal u ahaan jiray horta muu ahan. 30 jirkana waayadan dambe waxay iska noqotay ciyaaryahanada ilaa iyo 33, 34 kan ugu liita inuu isbasareyn karo, inkastoo ciyaaryahanada ay kala, maxaa la dhahaa, kala hard worksan yihiin. Marka Barcelona Rodri ay heshay, haddii hal sano the best of Rodri intay helaan, Champions League uu u qaado ila Liga isku qaadaan, waa u qabaan Todobaatankoodii ka badan ay heleen.
Badan lacagta.
Marka mar walba faa'iidada dhanka Barcelona ee helaysaa badan 800 80% ah, laakiin mar walba ma ka tegi kartid riskiga. Ciyaaryahan 24 jiraa soo qaadan kartaa, wuxuu kugu noqon karaa Fernando Torres. Waa xasuustaa 27 sano jir markuu Chelsea aadayay, wuxuu ku noqon yani mar walba heshiis walba waxaa ku hoos duugan khatara ku hoos duugan. Marka khatartaas Barcelona ma hureyso.
Aad u weyn. Dhanka kooxda haddaan soo gudbin, Liverpool weli suuqa waa ku jirtaa. So far waxay keeneen Nunes ay keeneen iyo Jakada hore loo keenay iyo Aruqa oo hadda macnaha amaah lagu soo qaaday. Weli suuqa ku jiraan. Barcola iyo Mbaye ay rabaan. Barcola targetkooda macnaha koowaad ah. Lacagaha weli difference badan u dhexeeya. Mbaye hadda xal waxaa soo baxay heshiis shakhsi in macnaha la gaaray, inkastoo sourciga Liverpool hadda maanta waa beeniyeen arrintaas oo The Athletic waxay leeyihiin heshiis shakhsi ay heerkaas lasma gaarin, laakiin warar Faransiiska soo baxay waxay leeyihiin heshiis shakhsi waa la gaaray. Ada labadaas xidig markaa u fiirisid dealkooda iska daba wareegan suuqa 10 beri ka dhiman, rajadaada ka waran? Aniga waxaan isleeyahay mararka qaarka sheeko waxaan isleeyahay Barcola Mbaye dhaysi ama Mbaye le aa soo darta maalmaha ugu dambeeya.
Ani waa ku caajisay, been kuu sheegay, waa dhibsada xataa. Hadda aniga xalay update-kii aa soo dhidhigeyseen xataa ee Mbaye oo heshiis shakhsi Liverpool la gaar, ani muhiim u arkeynin ilaan Mbaye big player ma ahan, kooxo waaweyn uu Liverpool ka dooran karo ma ku jiraan haddii hadhow daf miriq aysan dhicin. Yani mar walba way ka sheekeynayaan wariyaasha Mbaye In Liverpool inuu ku biiro uu u furan yahay, taasaa heshiiska shakhsiga ahba. Markii cisaas lagu dhaho, muhiimadda waxa u baahan tahay le ciyaaryahankan kooxdiisa inaad qancisid. Ani marka Mbaye iyo Barcola iyo heshiis shakhsiga Liverpool la gaartay, hadda ani waxa iiga muhiimsan in Liverpool iyo Paris waa is afgarteen aan meel ku arko. Tan Barcolana markaan fiiriyo waa ku daalay, yacni waxay iiga dhigi wayaan Barcola ciyaaryahan fiican waaye, garab hadda suuq laga heli karo kan ugu fiican waaye. At the same time waxay iiga dhigayaan yani Paris iyo wariyaasha iyo mediaha iyo waxaa laga dhigayba Barcola inuu yahay oo kale Isaaq markaa raadinayna camal. Yacni ciyaaryahan fiican asoo ah, haddana ma ahan Isaaq markaa raadinaynay. Yamal oo kale, Haaland oo kale, Kvaratskhelia oo kale, Vinicius oo kale ma ahan. Ma ahaanba inaan intaan isla gaarno. Paris ayaga xataa waa nagu xujiyey, ninkan main man muu ahan. Markuu line up u yahay xataa hadduu Kvaratskhelia ciyaarayo, booskii saxda ma ka ciyaaro. Marka ciyaaryahan aan main man u ahayn, ciyaaryahan aysan isdhehaynin yani breakthrough uu soo wadaa, sababta ay igu qaaliyeynayaan waa garan la'ahay. Marka waa ku daal haddii xataa heshiiskaas lagu fashilmo, ani la yaab ma igu noqonaysa. Ani haddii Liverpool haddaan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa intaana ciyaaryahankan ogolay, haddaadan ogoleen nubi asalaamu calaykum nagu kala wada. Ilan waxay iiga dhigeen sida Isaaq oo kale ciyaaryahanada saxiix. Isaaq waa ogeyd sanadka hore sidii ku haysta, ma ku xumaanaynin.
Oo qalma.
Ha, ilan Isaaq Newcastle wuxuu ka ahaa waa ogeyd, Premier League dhan wuxuu ka ahaa waa ogeyd, laakiin Barcola minutes badan uu ciyaaray, top player waaye, ficnaantiis waa ka wada hadalnay, laakiin ma ahan ciyaaryahan Paris main man Kvaratskhelia iyo Dembele ka ah. Wixii kasoo haro in saas lagaaga dhigo wax saxan maaha.
Hadda marka labadaas hadii lagu keeno macalinkaad maanta waxaa soo baxday ninka Paul Joyce oo kale, waxaa leeyahay yarkan Ngumoha waxaa loo tababaraya right wingerka. Preseasonkana kulamada ugu badan waxaa maynaya right wingerka oo ciyaaray. Kulamada preseason kuley waa daawatay, maxaa kaaga soo baxay? Sidoo kale warkaas hadda waxaa caddeynaya marka Barcola haddii la keenayo left wingerka in loo soo wado kale. Marka Ngumoha oo kale is leedahay right wingerkaas waa kasoo bixi karaa?
Haddana ciyaarta darad waa daawanaya, right winger ku dheelaya, wax qaladuu sameeyey maku dhahay, laakiin muuqashadiisii waa igu yareed. Waa dareemayay ciyaaryahan xaniban inuu yahay oo booskiisa fiicneen uusan ka ciyaareynin, sida difaac khatar ah adoo duwa geeya camal waay. Yacni duwihii wuu kusoo bixi karaa, laakiin waa dareemaya inuusan ugu raaxaysanaynin. Marka Ngumoha right wing ma ciyaari karaa? Waa ciyaari karaa, laakiin booskiis ugu fiican miya? Ma ahan. Waa sheekada hadda Barcola uu Paris ugu soo tagayo oo kale waa. Ilan Barcola Paris ma ugu soo tagayo minuteska ku yar. Barcola Paris minutes ka badan xataa waxaa laga yaabaa sanadka hadda dhamaaday inuu Kvaratskhelia iyo Barcola, inuu Barcola minutes badnaa waa laga yaabaa. Laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay markii qof walba uu fit yahay, Barcola booskiis ugu fiican ma ciyaarayo. Mar walba markaa saas tahayna comfortable ma dareemaysid oo ma raaxaysanaysid oo awooddaada dhan ma soo bandhigaysid. Marka Rio Ngumoha for now right winger wuu kasoo bixi karaa markii Barcola nasinaayo ama oo gadaal laga keenayo isaga meesha waa la geyn karaa. Laakiin for the future ma u maleynayo ani Rio Ngumoha inuu dhihi doono Liverpool right winger u dhihi lahaa waa faraxsanahay, ma u maleynayo. Marka ani fikirka ugu saxan wuxuu ila naqan lahaa inay kala babedeshaan.
Oo mar walba la fiiriyo soo baxa.
Ama xataa ciyaarta gudaheeda ninba mar uu kusoo koro, markaasoo kale waxay isdhihi karaan.
Mbayahan inkastoo oo naftiisa midigle oo yahay, laakiin midigle oo dhanka right wingerka oo ciyaaro Mbayahaas waxaa laga yaabaa dadku u dhow. Laakiin Liverpool laftigeeda inkastoo suuqa horta dry u yahay oo garbaha horta dhan ee suuqa ka suuleen oo dhankaasna ugu sii daran tahay, laakiin garab bidixle ah inaysan xitaa raadinayn oo dooqyada ugu jiran maanta xitaa waxaa laga yaabaa mataqaanaa markii sheekadan ay soo baxday waxaa jira mid Saciid Allama laha iyo mid kale iyo la sheegay iyo mid Hal mid kale ku jira.
Waa arko. Ha, bidix ah.
Marka waxaa laga yaabaa midigtaas
Maya, horta bidix fiicanaan jirin. Hadda haddaan ku dhaho islo kiiskan right wingerka Liverpool adaan kuu xil saaray, lacagtaana waatan, right winger oo bidix ku ciyaaro fiican oo ugu yaraan 20 G ee Premier League isiin kara ii keen haddaan ku dhaho, yaa ii keeni lahayd?
Pedro Neto.
Waxaa iga aarsanaysaa taroolka Arsenal aa sabti walba tarool gareynaya. Marka noocaas laa suuqa saaranaya. Marka ani maxaa ilu goone ma midiglayaal inta keensada isku bedelo.
Ay waalid.
Pedro Neto Chelsea amaanayaan ani gartay markuu imaanaya horta waa amaanay video soo ana dhan waa amaanay.
Waxaa la yaabay hadda waa kala doonaa. Article bontiga lagu dirsan.
Pointiga wuxuu yahay markaan keennay Oo Chelsea ay keentay, anaga dhan waa si carab positive, aadi positive, ani positive uga hadla, laakiin ani 6 bil ma igu qaadan inaan fahmo inuu tarey camal u ciyaarayo. Dhulku fiirinaa, raacashadiisii hal dhinac le banooni uu qaadanaa. Chelsea fans waa ila doodi jiray markaa tarey u bixiyey, waxay dhahay hirkan khatar waaye, Saalax uu khatarsan yahay, qaar ay dhahay xataa ilaan bidixdu ku ciyaaraya moogtahay. Marka ultimo waxaa soo baxay inuu ninkan tarey leeyahay. Marka hadda Alonso anfici lahaa baan waxaan taaganahay left wing back ha uu isticmaal, wallahi wuu kusoo baxaa wallahi. Asna inuu tanaasul sameeyo waa inuu isgarto inuusan maxaa la lahaa Quality garabka saxda ah inuusan lahayn, ilaan wuxuu u dheelaa Antonio Valencia iyo Jesus Navas iyo oo bidix laga dhigi leh waa ninkan.
Garab ahayn.
Nimankaas garab toosa ma ka dhigan kartid mar mar haa, laakiin mar kasta ma ka dhigan kartid.
Waxaan qodob ku darsan jira macnaha xitaa ninka marka Wolves uu joogay, ma aqaan anaga maa si kale u arkayna, counter attack ma ku fiicnaa ninkan, skills lama hajino. Wolves markuu joogi jiray oo Man City inta boorsada kula xasuustay isaga iyo Jimenez iyo Wolves Man City inay qabtaan cadaabayeen.
Annaga xataa waana burbursan jiray, yani meesha ku arag meeshaas waa, laakiin meeshaas counter attack ay dheelayaan, dhulku waa furan yahay, oroduu leeyahay, laakiin qofkii aqli leh meeshuu ku garan karay xataa ninkan. Ii sheeg meeshuu ninkan lambaris yar ku sameynaya, ma fahantay?
Horta Gabriel amar waxaa lahaa xitaa gool badan.
Ha, marka meeshaasaa red flag noqon kartay. Marka ninkaas wax ma hayo, igu soo dhex qarinin. Marka adaaba had wax ii haynin, marka pointeeda soo laabano, haddaan ku dhaho adaaba wax hayninba oo haddaa kuu diro. Marka Liverpoolna koley ma moogana haddii uu jiri lahaa had yarkan Paris qaad markii nala xiriirinayo oo bidixlaha oo 11-ka ay siiyaan, ani ma ku faraxsanayn.
Monaco.
Ha.
War waa lugeynaa kaas.
Ah, waxaas waa marka right wingerki xoogaa banooni uu yaqaanaa isdhahdidna style oo diyesh diyeeshu leeyahay.
Diyeeshu Leeyahay.
Marka yaa rabo marka diyeesho qofka marka uu keensanaysid, waxaa la rabaa without the ballkiisna inuu fiican yahay, Odegaard camal. Marka right winger ma jiraan suuqa hadda Saaki siinaysid. Inkastoo Saaka xataa hadda markuu tinta iisoo dadabtay owraha dhan uu dhumiyey, asna dhan wuxuu ila ekaaday Madueke camal oo ila ekaaday.
Si kala noqday. Arsenal galayna. Arsenal nimankii ahaa suuqa ku dooqsan yihiin. Inkastoo hadda Guimarães ay keeneen, horta ayaga booskooda laba boos target weyn u ahaa ninkana. Booska number 8 ka iyo booska left wingerka iyo laba boos oo kale oo midoofakiis aada guriga ranges u baahan waxay tahay difaaca iyo booska number 9 ka. Hal boos waa keenay Bruno Guimaraes. Booskii kale laakiin garabkii kii kale suuqa ku dabaqeen mar waxaa leeyahay ninkan asaga. Haddana waxyaabaha la yaab waxay tahay oo horta Bart markii Arsenal oo yimid oo keenay waxay tahay dad aan isku qab ahayn, waxaa leeyahay ninkana plan A, kana plan B ah, kana plan C ah.
Shan ciyaaryahan hal mar suuq soo gelinaysa waa arkay ha.
Marka hadda maanta waxay soo geliyeen The Athletic oo qoraysay Alvarez iyo waxay rabaan Yildiz, labada haddii waayaan waxaa laga yaabaa suuq inaysan gelinba.
Okay, inta adi wax iga weydiini, marka adaa waxaa ku weydiina, haddii labadaas ciyaaryahan lagu dhaho hal lee Arsenal qaadan kartaa, ilaan horta misla qaadanaysin lacagta ku fadhiyaan, ciyaaryahankee adi Arsenal aa u qaadi lahayd, sababtana maxaa waa?
Anani horta Yildiz horta laacib waa labada lagu ku dheelaa dadka laacibinta waay, laakiin aniga marka asiga aan daawado waxyaabihii Rogers aan ku haysto kala asaga ku haystaa garab toos ilama eka, waa garbahan Dybala camal oo macnaha booska number 10-ka camal in dheel rabo waaye. Laacibtinimadiisa iyo waxaas iyo cagta waxaa soo ku tire qof gees toos caadi ah ma ahan. I don't know Arsenal ahaan marka u fiiri, laakiin ayaga targetada ay target garaysanayn dad noocaas ah waaba. Rogers awal waxa uu ahaa targetka ninkan hadduu ahaa aniga hadda marka mar walba waxaan dhahnaa Barcola may garan, laakiin nimankan Barcola suuqa aan saaran oo saaran oo aan la isku dagaalaynin xitaa macnaha balaan A Ma ahayn.
Balaan A muu ahayn, waa ogaa.
Marka ayaga kulleeto gooni waa, laakiin ani saan u arka, laakiin waxaan rabaa garab sida Barcola oo kale ama qof saas oo kale, Vinicius awal saan u rabo oo kale. Marka Yildiskaas waxyaabahaas xoogaa aan isleehniyo ama meel kale aa fiirisaan. Alvarezna hadda marka u fiirisid, Alvarez aan dalba lahaa. Sababtan kuu sheegay Alvarez aan dalbana, aniga Gyökeres qaab walbo laga wadi kara haddii ay jirto xitaa maxaa ugu daraa, ducaan ugu daraa.
Qaabka keliya kugu dhaafi kara inaa weerar keentid.
Inaa weerar keeno waay, because season kale oo Gyökeres aan daawanayo ma dulqaadan karin ciyaaraha Arsenal dulqaadan ku daawada markaa Gyökeres u dhilaa Balooniga Manchester tagaa maxayna kooxaha hadda bir Balooniga dhan waxa waaye wuxuu noqonaa malaac noqonaa marka uu dhilaa. Marka Gyökeres waxyaabaha waxay noqotaa nimanka Atletico Madrid loo ku yimi, ma aqaan waxa ka dhex arkeen. Finalka oo waalay miya, ma aqaan haddii
Malaag isaga maalintaas banooni kusoo degtaba kulankii Emirates oo Atletico Madrid ula ciyaareyseen, haddii saas uu ciyaari lahaa 40% xataa waa jeclaan lahayd. Kulankaas haddii Simeone kulankaas basle uu kusoo ceshto, wuxuu dhahaa kan noobahey koowaad iyo keyga tobanaad isaga leh waa.
Kaas laakiin dhibaato jirta waxay tahay Alvarez waa sheekadii Vinicius oo kale.
Ha, arrin inaa ka hadli rabayna aa shalay ku dhahayna way jirtaa. Horta idinka sanadkan maxaa minyaro idinka dhigay? Yacni Vinicius aa galayseen, waa ogeedeen in Real Madrid dooqiisa koowaad ay tahay oo bahaweynta ay u tahay. Okay, Alvarez aa ku jirtiin, waa ogtihiin in Barcelona dooqiisa koowaad tahay. Okay, in case hadda haddii wixii dhan kaasoo xirmaan aa Barcola soo geli doontid, Barcola already Liverpool aa choicekiis koowaad ah, maxaa xaaladaas idin istaajiyey idinkoo champions ahaa?
Maxaa diiday ciyaaryahan idinka plan A idin ah oo idinkana plan A idinka dhigan lahaa inaad raadsatiin? Maxay is leedahay yani sababta oo xaaladan hadda aa ugu soo dhamaateen maxay tahay?
Xaaladda sababta usoo dhamaan maxay tahay? Andrea Berta waa because Andre qaabka ninka u shaqeeya bir ciyaaryahanku in loo tago mugtahay dhahdiniyo adiga deeqon kuwaad ah waxaana sameynana target dukan shan ciyaartoy waxuu rabaa in isku duwado rabaa agent u diray. Xataa hadda fiir marka u fiirisa heshiisyada Arsenal galaysa inta ugu badan hadda Bruno Guimaraes agent soo dhameey oo macnaha gacan saddexaad yarkan Zoliska xataa gacan saddexaad soo dhameysay. Soo marka qof inuu dhahaniyo adaa targetkeena kuwaad adaa waxaan kuu sameynayna dhag dhig oo laba booni ma jirto. Hal waxaa u dhawaa yarkan magaciisa ii sheeg oo hadda Chelsea qaatay Rogers Artetana aan la hadlaa si aan ku dhahay doqon kuwaana. Kadib wuxuu arkay Arsenal inaysan daacad ka ahayn oo 80 milyan 90 milyan soo xariirso, waa Chelsea isku dhex tuuray. Marka ana waxaan ninka qaabka u shaqeynaya waxay tahay wuxuu rabaa saddex alaabtii soo Soomaalida naag macnaha kunay shuurisaa mida kala baxda.
Kunay kala baxdaa, ha.
Alaabtii ii wadaa marka mid walba madaxa hadda xitaa Cusman oo madaxa gelinaa intuu gelinaa.
Markuu imaanaya director khatar umaleynaya ilaa haddana meelo xuma, laakiin siyaasaddu ku shaqeeya dhan qaab ma lahan.
Because of waxaa ku reer mataqaana siyaasaddaas waxaa laga yaabaa ciyaareen aan coachka kusoo bixin iska keenaa.
Haddaba qaabkan hadda fiiri, qofkaa raadinaysiin iyo qofka xataa kadib aa raadin doontiin isma lahan. Hadda fiiri, Morgan Rogers aa ku jirteen, kadib Vinicius aa raadinaysiin. Isku fiiri labadooda, yani isku Profile ma ahan.
Isku nooc ma.
Okay, Vini idinka soo xirmay, Alvarez aa hadda raadinaysiin. Haddana markaa fiiriso Alvarez iyo Vini isku wax ma ahan. Haddana Yildiz aa raadin, yani wixiina dhan misku aadan. Hadda sanadkii hore xataa Gyökeres iyo Sesko aa isla raadinaysiin, isku profile ma ahayn. Marka waa ku wareersanaya qaabkiina.
Iduu marka u joogo saas ma iduu asla kaasna wuxuu xuma hal inuu ku dhagaa hadii la waayo wuxuu ku leeyahay bas waa.
Siyaasaddaas somehow waxay ku fiican tahay wax waaye iska qaadi Ha, iska qaadina wax kusoo qaadatid waxay ku xun tahay Gyökeres oo kale ku dhamaanaya oo yani adi aadan dooqaaga kubaad ku ahayn oo macalinka uu ku qanacsaneen.
Liverpool.
Waxaa fiican plan A-gaaga xooga saar. Haddii plan B oo similarity sax ah plan A-ga laleh uu jiro, hadda Vini camal awooddaada saartay, markii Vini uu kaasoo xirmo Barcola usoo dhamow, miska xuma. Inkastoo Barcola iyo Vini isku level aysan ahayn, laakiin waxoogaa similarity waxay leeyihiin, biriqa ku ciyaaraan, gembiskoodii waa fiican yahay, numbers ay ku siinayaan, waa dhihi kartaa. Laakiin Vini aa raadinaysay, Morgan Rogers inta kusoo dhamaan leed, waxaa ila fiican ani Vini ma waaye, ha, Martinelli iyo Tzolis isku xumeysana, haddii Alvarez aa heli karaa fiirina haddana.
Ana saasaan hadda qabaa marka.
For the sake of wax qaado leh, haddaa wax u qaadatid, waxa waaye hadhow deadwood kaa soo baxaa.
Waxay tahay inkastoo Alvarez heshiiskiisa adiga in la array macquul aysan ahayn, Atletico Madrid meesha taagan tahay, xidiga Barcelona oo rabo waxaas markaa fiirisa aysan macquul ahayn, laakiin waxaa isleeyahay Martinelli iyo Tzolis kan iska haysano, Alvarez aan kusoo darsano, markaasoo kale waxyaabo waa laisku waxay karaa, waa laisku jaajaafa karaa, waa lagu shaqaysan karaa.
Ha, Martinelli orodka iyo waxaa ka helaysaa garabkii lagu dhagaayay. Ninkaana numbers uu leeyahay, touch of gold uu leeyahay. Maanta dhan ma arkaysa, laakiin markuu banooni taabanayo badanaa macnuu sameynaa. Hadda ciyaaryahan aan isleeyahay sanadkan ugu yaraan 20+ GA Premier League waa ka helaysiin for sure, waa haddii waqti aad siisiin yarkan oo Greek u dhashay, ha.
Laakiin hal mid aan kaga sheegay waxay tahay banoonigiisa difaacyada inay isku shasheegi karaan umalaysaa, because of ninkaan markaa u fiirsid wax masoo shaqooyo xaggaas buuxinayo, laakiin go-aankiisa mar walba waa saxan yahay. Go-aankaas haddii laa ninkaan asugnaba go-aankiisa qaadan karo haddii la isku shasheego.
Ma u malaynaya, ani waxaan u malaynaya inuu u dhashay ciyaaryahan waxaa jira numberska oo aan laga ilaalin karin. Game off inay qaataan waa ku qasbi kartaa oo ciyaarta waa ka aamusin kartaa, laakiin somehow hal kubad ama laba kubad already waa ku ciqaabayaan. Noocaasuu ila eg yahay ciyaaryahano oo noocaas ahaa jiro. Kuwa top level ku gaara waa jiraan, kuwa aan ayagoo top level ku gaarin saas ay hadda McTominay, yani ciyaaro badan inaad shutdown ku samaysid waa adag tahay. Markuu Manchester United u ciyaaray xataa soo six ciyaaraya, kulamadu ciyaaraya goolal waa dhalin jiray. Ma fahamtay? Marka ciyaaryahano waxaa jiro oo Ramsey oo kale waa aragtay, iyo ciyaaryahan waxaa jira abuurkooda uu saas yahayba oo aadan numbers ka joojin karin. Marka ninkan haddaad time siisiin, waxa waaye sanadkan 30 G ee tartamada dhan ani inuu keenayo ila tahay Tzolis. Laakiin maku dhahayay yani wixii Vini aa ka sugaysa camal aa ka helaysaa, laakiin waxaan ka wadaa haddii suuq wixii aragtay aa ka weysid, Tzolis iyo Martinelli package oo xun ma ahan.
Aad mahadsantihiin, intaan soo gabaynaa waan isla joognaa maalmahan, wixii kale iyo kooxaha kale iyo marba meel aan furi doonaa. Aad mahadsan tahay. Barnaamijkana gacanta saar subscribe lagta.
Wixii shabaq uu ku qaabilsanaa aad dhoweysaa waa kaa dhudhumay si loo dhaho. Waa islaamina saxaabta.